Waxaa jira horumaro cusub oo la xidhiidha heshiiska u dhexeeya maamulka Kurdiyiinta ee waqooyi bari ee Siiriya iyo dowladda kumeel gaarka ah ee Dimashq, kaasoo la kala seexday bishii Maarso sannadii 2025. Heshiiskan wuxuu xoojinayaa wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha xerada Al-Hool, taasoo hooy u ah ku dhowaad 37,000 oo qof oo laga tuhunsan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin kooxda Daa'ish. Horumaradii ugu dambeysay ee gobolka. 1. Wareejinta maamulka xerada Al-Hool. Wasaaradda difaaca ee Siiriya ayaa ku dhawaaqday in maamulka xerada Al-Hool iyo xuduudaha u dhexaysa Siiriya iyo Ciraaq lagu wareejin doono dowladda dhexe. Tani waxay qayb ka tahay heshiis ballaaran oo lagu doonayo in dhammaan hay'adaha rayidka iyo kuwa milatari ee waqooyi bari ee Siiriya la hoosgeyn doono maamulka dowladda dhexe. 2. Heshiis saddex qodob leeyahay oo isdhexgal ah. Heshiiska u dhexeeya SDF iyo weliba dowladda cusub ee Siiriya wuxuu ka kooban yahay 8 qodob oo ay ka mid yihiin xaqiijinta xuquuqda muwaadiniinta, aqoonsiga bulshada Kurdiyiinta, xabajoojinta guud iyo weliba wax loogu yeero dib u celinta dadka barakacay. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in dhammaan hay'adaha rayidka iyo kuwa milatari ee waqooyi bari ee Siiriya la hoosgeyn doono maamulka dowladda dhexe. 3. Dib u celinta qoysaska Siiriya. Maamulka xerada Al-Hool ayaa bilaabay qorshayaal lagu doonayo in qoysaska Siiriyaanka ah ee ku sugan xerada dib loogu celin doono deegaanadoodii. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo in lagu yareeyo culayska xerada iyo in dadkaasi dib loogu daro bulshada. 4. Xaaladda bini'aadantinimo ee xerada. Xerada Al-Hool ayaa weli la daalaadhacaysa xaalado nololeed oo liita, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin la xiriira nadaafadda, caafimaadka iyo amniga. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in xaaladan ay khatar ku tahay nolosha dadka xerada ku sugan, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. 5. Dib u habaynta ciidamada iyo maamulka. Heshiiska u dhexeeya SDF iyo dowladda cusub ee Siiriya wuxuu sidoo kale dhigayaa in ciidamada SDF lagu daro ciidanka qaranka, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu mideeyo dalka kadib ridistii madaxweyne Bashaar al-Asad. Heshiiskan cusub wuxuu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimi siyaasadda arrimaha gudaha Siiriya, iyadoo la doonayo in la mideeyo dalka oo dhan lana xalliyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhacay dagaaladii sokeeye.